Eegtay, haa, idaacada laynoo furtay, haa, laynoo heshiiyey in layna laayo, in layna dilo, meel kastoo joogno in cagaa hoosteeda aan gallo, in layna gumaysto. Markaynu ogolaano 45 sano oo bishaa soo socotay ay maxay ku 45 sano ku tahay, Ciiso innaga halkaas dhigna. Nimaan moodayna tolkeen, dad aan moodayna tolkeen inay yihiin iyo cadowgeena nagu noqotay. Sheekadana waxay ka bilaabantay Etoobiya yaa ee dadkaa la maray, masaakiintaa la barakiciyey. Maalin alla maalintii shirka Ayshaca la diiday ee la yidhi anaga shirka Ayshaca nama khuseeyo, iyo in Cumar bilaabay dagaalka. Uu dhi Canfaray, anaa idin hubeeye, laaya, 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 ha dhulka qaata. Waa maalintii Ayshacaan diidnay, haa, maalintii shirka Ayshaca la diiday iyo sheekada bilaabantay. Inaad xisaabtiina ku xisaabtamaysaan in kalena ma garan karo, laakiin maalinta aan laynoo bilaabay waa maalintaan shirka diidnay Ayshaca ean ku niri shirkaasi nama khuseeyo annaga, ugaaskuna nama khuseeye, nageeya halkay ka dhacaysay dhibaatadu taalla ee agoontayada iyo caruurahayaga, agoonta iyo maxaa le dumarka gambada sidaa joogaan, halkaa nageeya. Maalintaa nimi iyo xabadu bilaabantay. Haa, maalintaasu xabadeen Cumar bilaabay, meel walbana saa ka ridaya. Uu yidhi kuwaana laaya. Kuwii Jabuutina waad arkaysiin. Cabdilaahi Cabdi muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey ma jirto. War waa laga xunya horta, markhaati beenaha kan iska daay. Anu waxaan arkaa rag Ciisa oo leef soo galay oo caaya tolkood. Waar ha caayina. Waar Cabdilaahi Cabdi macid buu ku duulay mise dalkiisuu joogay? Cabdilaahi Cabdi dalkiisuu joogay. Haa, nin halkaa soo galo maalin kasta Denmark iyaa caayi jira habeen rar. Maantana liis buu dhiibay, liis dhan buu dhiibay. Haa, hebel hebel, korneel hebel hebel, hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale. Wuxuu u shaqeeyay dowladda Jabuuti. Waa ninkii Fu'aad Calina dhiibay. Haa, ninka Denmark degan ee la yidhahda Mahdi maa la ma garanaan magaciisa koleba, ninka halkaa Denmark degan waa ninkii dhiibay. Haa, ee halkuu fadhiistay iyo halkuu joogay Fu'aad sheegay. Ha, iyo maantana liis la soo baxay, liis kale. Ha, ilaan amarkiisaa la qaataayo, iyagu u shaqeeyaayo, afarta Ciise kolba tilmaamaayo. Liisas buu la soo baxay, liisas dhan buu xaadirinaya. Maantana hebelna ku dara, hebel kalena ku dara, hebel kalena ku dara. Waa Ciise meherkaasaan taaganahay. Toolkay tolanow, ma waxaan taagannahay in shisheeya inoo taliyo haddaan Ciisanahay oo keena farta lagu fiiqo? Walaa isagaa Bukaaca wa isla shaqeeyeen. Horta Bukaaca ninkay caydaa, Mahdina wuu caayaa. Mahdi kale leeya Denmark degan wuu caayaa. Waa ayaa labaduba waa shisheeye. Ha, labaduba waa shisheeye. Yay tilmaamayaan? Raggay tilmaamayaan waa ragga Ciisade. Rag Ciise unbay tilmaamayaane. Car Canfar ha sheegaan, car qabiil kale ha sheegaan, car Isaaq ha sheegaan, car cid kasta oo magaalada ku nool Carab ha sheegaan, car ha sheegaan. Waa kaas islaanta iyo ninkaasi ninkay tilmaamaan waa kay dowladda Jabuutina soo qabato. Bukaaca run maaha, Bukaaca waa basaasad dowladda Jabuuti u shaqaysa. Ama diida ama doona, wixii sheegtay ee u bixisay magafana iyaday ahayd ku ka daba qaatan isagu ha. Ama diida Ciisow, ama doona, ama Bukaaca u socabatuma, ama inantiini faridiid ha ahaato, ani kaleba shaqeyda, anu kaleba waxaan le anu maskax kale idinka idiin taalinta u socabatumaysa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa inay intiinaba god ku ridi doonto. Aadan maxaa Cabdikariin Aadan Sheer shalaya cayy. Haa, Sacad Muusun buu siiya hablo adeerkayo meesha dhigay. Codadkaadii dib u soo dhegaysata, ma wax ka beenaa jirta? Laakiin maalinta dadka dhigta haddana waxay tiri waa nin wadanaya. Ba idinku horta waxaan idinka yaabana Ciiso, caqligiinu siduu u forara, siday gaam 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 islaantan idinku ciyaari karaysa. War sidebay maalina idin ammaanaysa, maalina idin caaysa, maalintay jeelka idin geysana idinka dhigaysaa malaa'ig soo daahirtay oo weligeedba dembi gelin say idinka dhigaysa. Intay jeelka idin geliso haddana sideebay waxaa la jiirku intuu dadka cuno, markuu dadka cunayo wuu afuufaayo, ma dareemo. Fuuf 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 fuuf, wuu qaboojinaya boogta si aan loo dareemin. Beresiis iyaduna waa saa, waa same one waya. Bukaaco iyo ninka Mahdi la waa same. Laakiin Ciisow, anu goortaad caqli yeelanaysaan iyo goortaad isku tegaysaan iyo goortaad cadowgiina garanaysaan, anu midnaba ma fahmayo, marnaba ma fahmayo. Maantana waxay tiraa isagaa idin xukumi, hidhidhihidhi, waa wadani, waa caynkan, waa ninkii caynkan ahaa, waa ninkii sootii shalay lahayd. Iyadu Sacad Muusunbuu wax siiyaa, tolkiunbuu shaqada geeyey, waa tuug, habluhu adeerkayu meesha dhigtay, waa maxaygii xoolihii dadku cunay tiilahaad shalay iyada maya. Marka idinku wax kasta maad qaadataan? Ma waxaad tihiin wax kastaba lagu shuban karo? Ma waxaad tihiin idinku ka arkay wax walba la marsanay Ciiso? War idinku ma waxaad tihiin ka arkay wax walba laydin marsanayay oo maalintay jaal idin dhigaana, isagii ninkan kale Mahdi la yidhahdo, maalintay jaal idin dhigaana halkaa idinka calaacala? Sideed waxaan u qaadan karaysiin? Sidee baydaan u arkaynin? Sidee baydaan u arkayn?
Bohoshan weyn ee laydin qoday ee marka laydinku ridana hadhowna laydin dambasayo ee laydin leeyahay waa rag fiican, waa wadanigii, waa dhalad. Hadduu wadani dhalad yahay, shalayadaa xidhayde, shalayadaa caayase. Hadduu wadani yahay Cabdikariin Aadasheer, hadduu wadani yahay, uu wadanka u dhashay, uu ku hogaamin doona yahay, shalayna fideoyada shalay ma yaalin miya? Kuwii shalay ku caaysa kuwa meesha yaalla. Haa, kuwaa shalay ku caaysa ku dhalinaysa, tolkiibu wax taraa, tolkiibu wax siiya, Sacad Muuse wuxuu qabtay. Maantana maxay idinku bedeshay? Waa nin wadaniya, waxa u sinaa reer Jabuuti, qabiil muu lahayn. Waar gorkadu aan gorkadu miir qabtin. Sideebaa labada kaar ay idiin wada marsiin karaysaa? Sidee bay labada kaar idinku wada xoqi karaysaa? Ninkan Mahdi la yidhaahdo maalin kastaba liis Ciiso sheegaya, kaana soo qabta, halkaabuu ka baxay, sidaa buu yidhi. Ba hadduu dowladda la shaqaynin, dacwada xagga labadooduba dowladda Jabuuti la shaqeeyaan labaduba. Say u helaan wararka? War say u helaan wararka? Bal aniga shamsaata waa mucaaradeeye, waa muxaafid, dowladdan u shaqeeyaan. Gebigiina waxay idinku hubsanaa bool. Ha ilaa dhulkan waxaa loo xaadhayaa ee loo mafiiqaynaya ee loo nadiifinaya wadani reer Jabuuti. Wax laysku ima jirta. Haddaad arki weydiin Sahradaan waxay tiri idinka arkay. Hadday Ciisow jaalinta idin wada dhigaan, iyagu barasidaan iyo ku-xigeen idin noqon waayaana, waxbaba ma aqaan, waxbaba ma aqaan baan yidhi. Weligiinba dabayaca waa inantayda runta sheegays. Warkaasa u keentay. Waar imise 30 sano, 30 sano iyay rag macaarad yihiin. Sirta bukaaca hesho ma helaan, si ku Mahdi helo ma helaan. Daa waa u shaqeeyaan dowladda de. Haa, dowladda u shaqeeyaan, dowladda u shaqeeyaan. Maanta waa kaa de. Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey Cabdilaahi Cabdi? War hadduu dadiliyo, hadduu daayaba, iyagaa shalay shaqada u dirta ma? War hadduu wax duubo, iyagu uma dirin. War hadduu wax laayo, iyagu soo qabo may lahayn, soo xidh may lahayn, iyagu gabood gee kuwii lahaa maha, iyagu kuwii codka noo soo duub lahaa maha. Marka intii isagu markuu hawshiisii qabsaday, maxaa isaga dib loogu soo bedelay? Maxaa dib loogu bedelay dee? Sabab rag ninka yaa shaqada u diray? Iyagaa u diray dee. Ina Cumar iyo intiisu iyagaa shaqadan u dirsaday, inuu maxduubo, inuu dadka doonayaan soo xidho, inuu soo qabto, inuu waxaan oo dhan sameeyo, iyagaa u diray. Laakiin waxaad ogaataa nin Ciise kastooba, nin kastoo Ciise oo basaasowba oo maanta dowladda ina Cumar u shaqaynayowba, inaad halkaas gabood jeel Ciise inuu kuu dambayn doono. Taa ku maskaxdaada geli. Haddaad laf leedihiin ood naruurati reer Jabuutow, Ciisaha Etoobiyada kuma jira, waa kuwa dagaalamaya iyagoon qorina haysan, waxna haysan, bilaabo ku dagaalamaya ee hubki waaweynaa la dul dhigtay. Haddaad Ciisaha Jabuuto nafya naruuro leedi, hadda waa haddii damiir un yaraad leedihiin, waar isxoreeya. Rag buu Ilaahay idinka dhigay, isxoreeya. Waa taxaliba la sheegayo in Belbela laydinku yimiday oy Canfartii hub, maxaa leedahay, faasa shidata oo hubna u qarsoon yahay. Waa taxala la sheegaya imisadii habeennimo inay juuqa Belbela yaacayeen oy lahaayeen soo baxa Ciisow, soo baxa. Waar xiniinyahaasay Canfar u yeelatay dee inantoodaa ka dambaysa dahaa. Bukaaco waa naag wadaniyada, waa naag reer Jabuutiya. Hadday reer Jabuuti tahay, faashkan iyadaa og, iyadaa wax walba og. Laakiin waxaad ogaatin, taana iga qora, maalintii hore sasee u aamusnayd, maalintii Garbaciisa laga saaray waa tii tidhi dhiigu biyo maaha dhiigu. Ha, nin walba malaxdii u macaan. Naagtii tidhi bay ahayd. Ha, naagtii tidhi bay ahayd nin walba malaxdii u macaan. Maantana reer Jabuuti inkay ka kastaba intay caydo oo jeelka soo geliso oo u dhammayso, iyay berrina tiraa waa wadanigii, waa kii wadanka u dhashay, waa ninka talaalyahankii, waa kii xundhurtiisi taallay, waa kii hidhidhii. Hadda shalaydaa jeelka gelis. Markaa maskaxda gaamka laydinku ciyaarayo goormaad garan doontiin? Waar goormaad tan ka weynaanaysin Ciiso? Maanta Ciise waad arkaysiin, raggii Ciise. Waar waxaan idin idhi, dowladda Jabuuti waa lagu wada jiraye, maxaa ministarada Ciise untuu ka dhigay? 1000 jeer baan ku dhawaaqaa kelmadda. Waar maxaa keligoodtuu ka dhigay? Waxaa ka dhigay waddankay leeyihiin, xoolahan iyagaa lahaa. Xoolahan hadday cunaan iyo hadday daayaanba, awowgood baa usoo dhintay. Awowgood iyo aabbahood iyo adeeradood iyo tolkood yaa usoo dhintayoo iyagaa iskale xoolaha. Ha, iyagaa iskale hadday cunaan. Cabdilaahi Cabdi hadduu xoolo cuno iyo hadduu wax sameeyba, ugul ugul buu u dhashay, ugul buu u dhashay. Ha, kana wadani maaha miya? Kana xundhurtiisa ma taala miya? Cabdilaahi Cabdi maaha miya? Ha, booda maaha miya? Boodana waayo. Ha, waa kuwii soo hangareerca la sheegaya. Soo kuwan iyagu iswada kashifay, soo kuwan Canfartiis kashifaad, mid walba yidhi anu shalay baan Itoobiya ka imida. Ee ninka ka urura lacagta ka uraya, maxaa la dhahaa, Canada, Ee u calacalaysay ee maalintii ahayd soo siiya baasaboorkiisa, baasaboorkiisii baa laga haystaa, maxaa looga qaadaya? Baduul maxay baduula lahaa yaa ee maantana Cafarta lacagta u ururinaya. Saw ka yidhi aad lahaydaan waa xundhurtiisaa taal oo waa reer Jabuuti, saw kala haddana Etoobiyaan ku dhashay, saw kan sheeganaya isaga gebigood hogada Etoobiyaan ka yimid. Waar ma annagaa tuka cambaarlaa marka? Ma annagoo Ciisun baa nana eryanaya? Ma annagoo Ciisun baa jeelasha nana geynaya? Ma annagoo Ciisun baa xibada nala dhacaya? Ma annagoo Ciisu unba xaaraana? Ma annagunba xaaraanta cuna? Intooda kale xalaal bay cunaan. Haa, halkuu Cabdilaahi Cabdi, haa, iyo halkuu Cabdikariin Aadasheer iyo halkuu Boode tuu ku noqday Mustafa Facebook iyo waxay wataan oo dhammibna ay nadiif ku noqdeen. Aniga ii sheega da, iga dhaadhiciya sheekadan, ii sheega. Haa, Mustafa Base Facebook waa ka wareegaya, waana tuugii ugu dambeeyey ee la qayilayay Cabdikariin Aadasheer ee markhaatigana ku furay ee maxkamadahana tegey ee dacweyne isagu haa. Waar goormay indhahan idiin fura, indhaha beele eh? Goormay indhahan idiin furmi, Ciisow? Waar goormaad dhiig yeelanaysan ood cadowgiina sidiiqa gelinaysa? Waxaa laydinku jabsadaa habeen dharaan idiin sheega. Anugu ani hay eryada Soomaali baa ka timi, reer Jabuuti ha kala waarsa Jabuuti, waarsa Jabuuti, waarsa Jabuuti. Ciise Jabuuti maha miya? Kuwa dhukan iska lahaa maaha? Waar waxaa la miidhaya ee cagta hoose lagana Ciise maha miya? Yuu yahay Cabdikariin Adsheer? Xundhurtiisu ma taalo? Wadani maaha? Waa aya de Cabdilaahi Cabdi? Waa ayo? Xundhurtiisu ma taalo? Wadani maaha? Ha, waa aya wadanigani markuu noqday Mustafa Facebook iyo kuwa badano iyo Carabka xagmiga meesha la dhigay, markay wadanii noqdeen ee ragii Ciise ee xundhurtooda taalay ee awowka awow soo halgamay iyagana jeelasha la geeyay. Ad maxaad iiga sheekeynaysa? Aaw Jabuutiga la wada leeyahy? Aaway dee reer Jabuutiga la sheeganaya? Aaway ee markhaatigana weliba lagugu garab taagay ee kugu furayso habartan waalan ee hareeraha yaacaysa ee habeen raanta idiiso marka horeba jeelka idin geliso hadhowna doonaysay? Waa been waxaan ay samaynayso. Tii hore run sheegtay, tii hore codkii hore ay duubtay ee ay ka hadlaysay run sheegtay. Tan waxa weeyaan bustaha laydin saarayaa si aad u seexataan dee. Laakiin haddaad Ciise dhiig leedihiin, Ciisahan Jabuuti haddaad dhiig leedihiin, waad ka kacaysiin, waad ka kacaysiin. Oo waxa weeye maalin kastaba ninkiina la jiidi maayo oo jeel la geen maayo. Shalay Fu'aad bay hayd oo lagu furtay 2 bilood oo maxaa la yidhahdaa free looga dhigay Etoobiya aa lagu soo iibsatay. Maantana maxaa Aare Suleybaan Aare Cawleed ya iyo jeelka Gabila ku jira waa la keeni dee. Ha, ilaa lacag baa la yaqaan, lacag baa lagu bedelanay. Lacagtaa laidinku dalayo inuu Cumar idinku dalayna waa lacagtiini, waa dhaqaalihiini. Iska daaya, ha kala qaadqaadina, ha kala sheegsheegina. Saad u lahaydaan 45 sano iyo madax inta laydinkaga tuntay oo xoolihiini la qaatay iyo cadow kale laydiin samays oon Ciise ahayn. Ha, Camar, Carab, adduunyo kale, dad kale, waa reer Jabuuti. Waa imikadaasaa laydinku saxay, waa reer Jabuuti. Waar wax reer Jabuuti la dhaha meesha ma jirto, wax reer Jabuuti la dhaha ma jirto. Wadaniga Ciise ee dhulkan u dhashay sidii loo dhamayn lahaa yaa bustaha laydin saaray dee. Laba midun bay noqon, laba midun bay noqon: inaad ka kacdiin iyo inaad aaminsanaantiin wax Jabuutiyaan la yidhaha oo maalin kastana jeelka idinku aad tuu ku noqotaan, ood idinku basaasiin ku noqotaan, ood idinku ku yimaan laaweeshi ku noqotaan, ood jeel ku dambaysaan. Jabuutiyaanku taasay noqotay. Jabuutiyaanku waa taa la jeelasha laydin geynayo, waa ta keligin laydin xidhayo, waa taad keligin tuu ku tihiin. Reer Jabuutina waa tihiin. Aawe reer Jabuutiga kale? Ani ii sheega een Ciisaana jeelka ku jira, een tuugahayn, een wax dhicin, ii sheegaani. Ma qabiil kalan Ciisahayn baa la xidhaa? Waa maya. Ma qabiil kalan Ciisahayn baa tuug noqda? Waa maya. Haa, tuugu waa Ciise un, waa wadaniga waxa tuugi. Reer Jabuuti wax la idhaahda ma jirto dee. Ama busaha saarnaada oo haben reer Jabuuti baa la isku yahay, ha laydin soo qabto, jeelasha ha laydinku xukumo, markhaatiga ha idinku fulan kuwan ajaanibkan Ciise ahayn, idinkuna habeenee dharaar hoos fadhiya. Haddaad naf leedihiin, haddaad naf leedihiin, Cabdilaahi Cabdi saddex maanta waa kuwaa jeelasha lagu wada xukumay, waxa la iyagoon samaysan jirin. Haa, waa ka ninkii Canfarigii ee hubka bixinayay ee maxaa la dhahda laayi Garbaciise iyo maxaa la cadday talaayay sawka darajada ee la dhaha Yaasiin, maxaa la dhahdaa Sakariya la dhaha sawka darajo yaa la hadlay da. Waa nin Canfara de. Haa, Jabuutiyaan baa la wada yahay, Jabuutiyaan baa la yahay. Tuugu waa Ciise, ka wax dhacay waa Ciise, ka wax sheega waa Ciise, ka wax khariba waa Ciise, laakiin Jabuutiyaan baa la yahay oo kuwa kana lama taabtaan. Taa ayaa ka dhaadhicinaysa. Waar dhegtani farta ma galaysa? Dhegtani gacanta farta ma galaysaa? Dhegta ma galaysa de. Laakiin maxaa la idinku jabsanaya? Jabuutiyaan.
Ha, Jabuutiyaan baa tihiine, jeelasha soo gala. Jabuutiyaan baa tihiine, tuug baa tihiin. Jabuutiyaan baa tihiine, waxbaa dhacdiin. Jabuuti aw dee wadanigii xundhurti aw? Waayo kuwan maanta la xukumay wadanigii xundhurti maan ahayn. Ha, ma kuwii soo hangaraarace la sheegay? Kuwa kale hangaraarac ma leh. Ra'iisul wasaaraha soo hangaraaraca duru la sheegay, ra'iisul wasaaraha iyo electari kemi. Markaasaa laydinka dhaadhiciya Ciisaha kale kuwana qaribaya kuwa war aaway wadaniga aaway? Cabdikariin Aadan Sheer muxuu sameeyey? 3 sano kelu joog, 45 sano la dhacaya dhulka oo rag ajaanibi dhacayaan, weliba Ciise iska daay. Markaasaa laydinka dhaadhicinaya reer Jabuuti baan isku nahay. Alla wadani buu ha, maxaa loo xidhay? Ninkan oo kale ma jiro, baruuna xukumi. Ha, ka kale haddana soo galo, kan kalena baruuna xukumi. Aawe Fu'aad Shale? Maxaa la lahaa? Ciidan ku hogaamin doona, wuuna hor ordi doonaa. Jeelkaa lala 10 sano markii loo geeyo shib. Iminkana Cabdikariin Aadasheer wuuna hogaamin doonaa. Madax waa markii lasoo gelay jeelka, markuu madaxweyne ku noqonayo. Markaa majaalasha madaxweyne ku noqonayaan, majaalasha xukumayaan. Ha, ilaan xabad baa lagu dilaya, ilaan waa lagu laynaya. Ha, ilaan Jabuutinimo halkaa jeelka lagu soo geliyey. Caqligiinu waa kaa, reer Jabuutow. Haddaad caqli leedihin, haddaad ka kacayn ay dhonka idinka idintaala, waa wax idin khusaya. Aniga saleeguma xadayo reer Jabuuti. Anigu ma aaminsani wax reer Jabuuti la dhaa. Anigu waxaan aaminsanahay boqortooyada beesha Ciise inay halkan iska leedahay, inay Jabuuti iska leedahay, oon hal qof oo kale lalahayn. Hal qof lama leh, cid kaloo taraxdaa ma jirto. Ciisa iskale Jabuuti, waddankuna waa Jabuuti. Waa Jabuutiya, ma jirto waxa la dhaha. Ciisa iskale boqortooyada, Ciisa iskale, cid kalena lama leh, cidna lehi ma jirto. Waxa nagu soo hangararca iyagaa soo hangararco, tuuga gebigoodba iyagaa tuuga. Ha, iyagaa tuuga, iyagaa sukaay bahaystay. Maanta way noo dhuunteen oo sukaay bahaysteen oo ragaygii kolba xabad kala soo baxayaan dowladda oo ay xidhanayaan. Shalay ay xayeysiinaysay, iyaa usii bixinaysay xayeysiiska, yaa usii bixinaysay. Waa dee waxaa loo socdaa, ha, waxaa loo socdaa, maxaa la dhahaa, Dawaale. Ha, ina Dawaale iyaa loo socdaayo. Waxaa loo soo dhiibaa iidhada isii ogeysii bukaacoy, sii ogeyso. Waxaad tidhahdaa nagastayaa hebel sii xayeysi, haa, oo caynkan waa kaer, waa sidan. Waxa lagu soo wadaana iminkana waa nagastana, waa isaga oo waa tii sii sheegtay bada. Haa, bukaaca kay sheegto iyo ninkaa Mahdi kuu sheego, tujaal buu diyaari. Jabuutiyaanku waa ka, ha, Jabuutiyaanku waa ka nin xaq miya idinka dhiga, maxaa la dhahaa, maayar. Ha, Jabuutiyaanku waa kaa de, raggii u dhashana waa ka jeel lagu xukumay. Jabuutiyaanku waa kaa, Jabuutiyaanku waa kaa, xundhurtiina waa tataa dhashay. Ha, waa kaa wadanigii, waa kaa wadanigii laga dhaadhicinay. Iminku soo baxayaayo, iminku odhanayaayo, iminkuna xukumay. Filmada kaarbadka casa loo daadinay, ruwaadaha loo daadinay, ubaxyada la hor daadinay, waxaa loo dhan waa bug. Waa si jeelka laydinku wada guro dee, ama ku suga ama ka kaco oo rag noqda. Assalaamu calaykum, reer Jabuuti. Taa anuu imika waxaan u gudbayaa beesha Ciise ee degan Etoobiya. Etoobiya waxaan leeyahay, dad baa la raray, wiig gudaheed baa lagu raray. 700 waa ka Facebookaya, 700, 400 taambugeer baa loo dhisay, 300 la cidlay fadhiyaan. Waa meeshii waxaa looga qaaday meesha ay joogeen ee ilaahay maanta waa inta hambadii Garbaciisa, weliba waa hambadii Garbaciisa ka hadha. Weliba waxa la qaaday ee maanta meel taambuga looga dhisay ee quruurf iyo qaraf waxa meeshii la geeyey ee Canfartii loo soo dhiibay. Sababtaa meeshay joogeen Ciise ku dhoweyd, xaggee loo geeyey? Canfartii baa cidla loo dhigo. Waxaa la yidhi waa kuwan afartii ka hadhay, waa kuwan afartii agoon tahayd, waa kuwan kuwii gambada siday, waa kuwan odayaashii waaweynaaye. Halkaabaa idinku soo xareen. Xeel waxaa la sheegaya 1 kilomitr inay soo jiraan. Haa, meesha imika qabsadaan baa loogu geeyey. Kullaaya baa la yidhi, waanad maqasheen, wayna taallaa Facebook. Inanka yaree Ciise, ilmaha yaree xabadda ku dhacday ee loo geeyey ciidanka Liyu Booliska la yidhahdo Soomaalida, waxay tahay ma jirta, iyagoo basaasiin loo geeyey ee kula ilmahan buu dhaawac ku dhintay ee dhan waa nin Ciise, ha u dhintay, wuu dhintay. Ilmihii yaraa wuxuu u dhintay inu magaciisa Ciisuu yahay ma dawanayno. Haa, ogaadeen waa ka halkaa ka baxay, waa ka halkaa ka baxay. Ciisow, ma isku tashanaysa? Ciisow, maanta idinkaa meel ba haysanba. Wada meeshii aad u dhalatana Jabuuti baa ladinku haysta. Waar halka aad u dhalatana Etoobiya ladinku haysta. Soomaaliya, Somaliland awalba waan wada deganaan, dad baan wada degan, anagu goonuma deganin. Haa, oo ani Somaliland maanta kama calacalay, laakiin halkay xundhurteedu taalla Jabuuti, ilaa ina Cumar ka tago, Ciisaha Etoobiya walaa Ciisaha Jabuuti walaa Ciisaha Somaliland inaanu habeena nabad ku seexanin. Intuu ina Cumar kursigaa ku fadhiyo inaad nabad ku seexataan oo nabad laydinku maamulo oo habeenka xalay tagayd, ama ina Cumar iska rida ama Ciise oo calaacalka iska daayo. Kii inii hadlana iminka maxay yidhahdeen? Haa, inankii Sacad Muuse Ee inantii maxaa la idhahaa Ismaaciil ina Cumar Geelle qabay waa loo soo celiyo. Hee, wuu guursa dee, ha guursada de. Shalay iyagu ismay guursan, ha dee ismay furin, ha dee maantana iskuma soo noqday. Annaga maxaa naga khusay waxa? Annaga ninii naagis qabay oo kala tegay oo isku soo noqday, annaga waxba nagama gelin. Taa waxba awalba ubad buu haysay, ha way kala maqnaayeen un, hadday isku soo noqdana taas iyaga u taala. Annaga Ciise waxaan ku kala jabayna maaha, waxaan ku kala baadhanana maaha, waxna nagama khusayn inay naagtii kala tegay haddana isku soo noqdaan. Iyaga taas waa iyaga dantooda, anigu faamili ma dhex gallo, iyaga u taala. Hadday isguursadaan, hadday kala tegaan, haddana hadday isku soo noqdaan, haddana hadday kala, annagu taa shaqadeeda ma, taasi waxna quseeya maaha. Annaga waxna quseeya waar Ciise maxay noo dana, maxay noo dana haddaynu nahay shicibka Ciise? Ilaan ma haysano cidina hogaamise. Hoggaankeenu annagu hoggaanka Itoobiya waxaan ku ogahay Aadan Allaaliyo intuu wataan ku ogahay. Waar Ciisahan Jabuuti yaa u aabba'a, kuwana yaan u tirinaa, yaa u soo bixi, yaa aabba u noqoni, yaa hoggaan u noqoni? Ilaa cidba ma haystaan. Waa taa lagu jabsanayo caqliga waa forare habeenre lagu jabsanayo. Reer Jabuuti baa naa jeelka soo gala. Markay galaan laleeyahay ha waa baresidaankii, waa madaxweynihii, waa kii ku xigay, ha waa ina kii ciidamada xukumi doona, ha jeelkana ku dhimo. Filmadaasaa laydin barta. Haddaase nafleed waad ka diiraysid. Anugu waxaan lehay Ciisihii la geeyey qarab lagu geeyey 700-dii ee reeree la raray cidlaa la dhigay. 300 ma haystaan meel fadhiistaan. 400 ee taambuug dumayso dabayshu qaadisaa la geeyey. Dadkii waxaana loo geeyey Canfar intii ka hadhay, waa dadkii Garba Ciise ka soo qaxo, intii hadhana waa idii keenay gowraca la yidhi. Haa, gowraca la yidhi. Waa ciidanku maxaa Ciise uu isdaafici laha, laakiin halkuu ka dhinta waad garanaysid. Haa, hadduu Ciise gurmanayo uu gurmad leeyahay, gurigu uu ku hoyan lahaa ee ugaasku fadhiyey wuxuu noqday hee godba halgaleen. Haa, godba halgaleen buu noqdayo Ciise ma tegi karo. Waa halkay iskugu tegi lahaayeen, waa halkii laga maamuli lahaa, waa halkii laga hogaamin lahaa, waa halkii la wadi lahaa, ma jirta de. Isagii afartii oday, 12-ka oday iimaanlaawayaashii ee xoolaha Ciise ku weynaaday, ee iimaanka beelay, ee dadkooda iibsaday, ee iimaanlaawayaashii. Marka maxaad la yaabaysiin dalkan aad leedihiin? May yimaadiin, may daafacaan, halkay maraan? Indhihii dhannaa baa laga xidhaye, halkay maraan? Way yimaadeen oo habeen saddexaad waan sheega, way yimaadeen oo waxay dhahan dadkayga baanu nimi inaan daafacno. Waxaa la yidhi intuu markiiba diyaarad soo qatay ninka la dhahaa Ibraahim Cismaan iyuu yidhi wax la daafacay ma jira, kala dareer, kala dareera. Godka balaayu ka dhacday ee basaasnimadu taalo waa guriga ugaaska Ciise, iska ilaaliya. Weligiin baa u salaaxa, waa taqaanin taa 45 sano inaad dada madaxu salacsa, maanta madaxa idinka haystaan. Ugaaskana madaxa u salaaxo, waa ugaaski. Anagu ugaaska ma necbin, laakiin ugaasku waa ka dadka kaleba tacsiyada u dira, waa ka dadka laba la hadle. Weli dadkiisa 6-daas sane la dhammaynayo. Waar maalin ma yidhi Allah u naxariis, maalin ma la yidhi dadkayga la laynayo, maalin ma u tegey, maalin ma soo eegay, maalin warkooda ma waa maya dee. Awda markaa ugaasku, waar ugaaska aaway dee, maa runta isku sheegtaan? Aw ugaas, ugaasku aawe? Annagu inuu aabba noo noqdo, uuna hogaamiyo, uu danteeda galo iyaa loo soo doortay, laakiin adduunyo kale ku jira. Ha madaxweyne iyo maxaa xisbiyo kaluu galay, adduunyo kaluu galay. Waar maalintii 20-ka ba 21-ka baabuur Canfar hubkii adduunyada loo soo marinay wuu joogay dee, Jigjiga wuu joogay, isagoo dhiigii Ciise ugaaskani, isagoo dhiigii Ciise qoyan oo maxaa la idhahda Garba Ciise dadku xasuuqayin, waa kii Hargeysa ka baxay. Maa la diida sheekada? May, waa kii Hargeysa ka baxay. Waa runta isku sheega. Waar waad ku dhammaanaysaan, waar waad ku madhanaysaan, waar sidan waxba idiinma yaaliin. Waar Ciise runta isku sheega. Intaad been isku sheegatiin idinkuna waad dhammaanaysiin, waad madhanaysiin. Ha hebeldaa koofiyadda saar, bustaha saar, ha sheegin. Waa laysi sheegaya, waa la isi sheegayaa oo waa la iska shifayaa oo maxaa la waa isku kaba qaadanaya oo kamaraya la isku shidanaya. Ama ha diidan ama ha doonaan, ama ha diidan ama ha doonaan. Ha ugaasku wuu ku habaari oo muxuu yahay habaar? Isaga xaqdara ku socda. Hadduu ugaas Xasan oo kale yahay, hadduu ugaas sidii la yaqaana yahay, habaarkiisa inkaarisa igu dhici waa run, laakiin muxuu igu dhici? Isagii baaba Ciise u qoolaya, isagii baaba jabka gelinaya, isagii baaba iibsada dhulkana. Muxuu an inkaar igu ridi? Muxuu igu ridi? Ma Ilaahayba? Ma ugaas Ilaahay? Maxaa la yidhaha? Ma nebi Alla soo darta? Maya, waa ina yaroon anagu keensana meeshan, laakiin cadowgii labaad nagu noqday. Ee ina Cumar meesha noo fadhiya, ina Cumar oo yar ba halkaana noo fadhiya. Ha Ismaaciil Cumar oo yar yaa kursiga noogu fadhiya. Ama diida ama doona, ani waa siilatay, waxba igama gel. Waxaad igu xumataan, waxaa la yidhi fulaxantiiba mooga. Ani waxaad igu xumataan, hee naagtani, hee waa naag Wiil Muuse ko Wiil Muuse iyo ugaasku isnecbin. Anu taa kama hadlin, anu Ciise weynaan u hadlaa, Ciise weynaan u hadlaa. Ugaaskana Wiil Way necbin, annagu ma necbin annagu, laakiin runtaan sheegayna. Anigu walaalkayna Daahir hadduu yahay, walaalkayla dhasha hadduu yahay, fartaan ku fiiqaya, fartaan ku fiiqi. Ha, ugaasku halka lanaga galay, halka war ninkii berigaad basaasinta qabataan eed ku soo xidheen, maxaa la dhahaa, Diri Dhaba keenteen, ninkii siidaa isaga muhayn? Waar isaga muhayn? Raggii basaasinta Ciise basaasay, raggii siidaa isaga muhayn? Waar maalin kale Ilaahu naxariisa dadkayga maydh. Waar maanta u dambaysa wakaa la soo qaxay, wataa maanta candhuufa go'doosana muu ka hadlay arkaysid de ayuu markaa ugaas u yihi. Ani ii sheegay cidduu ugaas u cidduu xukuma, ani ii sheegay. Anagu ugaas nooma aha, nooma aha, nooma aha. Aniga intii igu raacsan ugaas nooma aha, laakiin inta aaminsan anuu kama soo horjeedo. Waxa kaloo idiin sheegaya Ciiso, Ciisow, idinku isku tashada. Ciisaha Etoobiyow, waa laydin tashaday, dhulkana in laydinka saaro waa laydinku tashaday yaa. Laakiin anigu xaggiina waan ogahay libaaxyo inay iga jiraan, waan ogahay libaaxyo inay iga jiraan waan ogahay. Dumar Ciisena haddeed way kaceen, tolkoodna waa u taagan yihin, laakiin halkaan ka liidano, halkaan ka dhacnay, halkaan ka dhibaatoona waa rag Ciise. Istusinta, ha, istusa naagaha kale Isaaqa, rag dumarka kale qabiilada kale, ragga kale qabiilada, waa lacag keena, widhi widhi waa u yaaca u barataba, anaa bixin, anaa keeni, anaa siini. Hadda waa shisheeye, shisheeye kalkaal ragga Ciise. Laakiin Ciise maalintay noqoto jeb zib. Aawe 50kii nin een ku baaqay minku nin ay bixiyaan? Wax iisoo jawaaba mu jira? Hal inan oo keliya iisoo jawaab. Ilaahay ha dhaafo, nin Ciise oo keliya iisoo jawaab. Aw 49kii anu weli waanu fadhiya ilaa aan 50kaa nina Ciise helayo ee minkunka bixinayna idinkama aamusayo. Ama rag Ciisow gundhata xidha, googarado, googorada xidho, annagana na siiya saraawiishaan xidhanay. Amba rag noqdo isxoreeya. Maanta ma noolidina, walaa Etoobiya idaan ku noolayn, walaa Jabuuti ba inaan ku noolayn, walaa meel kaloo joogta maad ku nooleen. Waxaa laydinku yidhi ninkii Mahdi markuu hanjabay maanta, Yurubna anaa kaaga sarreeya, Jabuutina anaa kaaga horreeya. Nin buu hanjabay uu lahaa. Ha, halkaa baad maraysiin ajaanib, rag ajaaniba oon Ciise ahayn inay idinku hanjabaan waddankiisa dhexdiisii. Iyaga isayada Bukaaco labadaas waa isla shaqeeyaan, ogaada. Ha, Mahdi iyo Bukaaco waa isla shaqeeyaan. Sheegan waxay sheegaana, ha, labadaas qofkay sheegaana way sheegantoo dowladdu way soo qaban, ha, wayna xidhi. Berrina maxaa laydin rag dad fiican, ha, inamadii fiicna, wadanigii xundhurtii, ha, kuwii caynkan ahaa. Waar ama wax qabsada, rag Ciisow, ama wax qabsada, ama gogorada xidha oo indhax shareerna xidha oo naaga noqda oo halaydi gumaysto oo kor waad imika waad ceebaysantihiin. Car ninkee Ciise ah ee intuu maqaaxi tago maanta ka hadli kara? Keebaa gabadhiisa la guursan karaa? Ma jira dee. Ha, nin Ciise oo gabadhiina, gabdhihiina guur way beelaan, gabdhihiinii guur way beelaan. Canfar baa idin mehersatay, ina Cumar baa idin haysta, cid kastaa idin haysata. Anagu waxaan ahay Jabuutiyaan, anagu waxaan ahay dad walaalahaya. Aawe waar kuwa lagu dhamayna waayo, kuwa Etoobiya lagu dhamayna waayo, mana Ciise ahayn. Waar maalin kasta, maalin aan la dilin ma jirto, maalin aan la laynin ma jirto. E aaway dee markaasaa bal adduunyada xagmi aan uga joognay Jabuuti, xagmi ka soo warramaysa Itoobiyana iminkaa igu horreysa. Xagmidii Jabuuti waxay marayaan inay basaasnimo Etoobiya ka soo warramaan oo ay hablo Ciisa u telefooniyaan oo ay ku yidhahdeen kama hadli kartiin. Waar halkaa baan maraynaa, ma xagmi hadda xagmi baan maraynaa inay soo basaaso Etoobiya oy dumar Ciisa ugu hajato xagmi. War Ciisow, rag Ciisow, mana hogaaminaysaan mise dumarkaygaa isku tashana? Maantaba annagaa tashanay 12-ka oday Ciise. Gabdhaha Ciise waa gobgobu dhashay, ciidaydaana ha u dhaxaan. Ilaahay cimrigiina ha raajo, Ilaahay ubadkiina ha idiin daayo, noolaada gabdha Ciiso. Laakiin waxaan ka liidanaa waa rag Ciise. Waan u fadhiyaa 50kii nina Ciise, weli waan sugayaa ee min kunka doolar bixin lahaa. Halkaa baan u fadhiyaa, ma liiskana waan qorayaa, waan arkaysid masajkayga ii soo dhiga. Ninkii maanta Ciisanimo ka go-antayo kunka doolar bixinaya, anu halkaa baan u fadhiya. Haa, halkaa baan u fadhiyaa. Waanaad orogtiin maanta qaraf waa idin ka sheekeeyey in inayro Ciisaha ku dhintay oo ay yidhaahdeen ma daweynayno basaaskiina. Waayo Ciisow, markaad dagaalka tegaysaan ka Etoobiyaanka aad gelayseen, waxaa idin basaasa ma idin sheegaa? Ciidamada Liyu Booliska Soomaaliya ku sheega iyaa dilay Aadan Etoobiya, iyaa dilay, iyagaa sheega markuu baxay, iyagaa yidhi xaggaa ka soo wareeg, xaggaa mar, xaggaa ku jiro isagu. Laakiin geesinimo ku dhantay, 40 nin buu korka kaga goy. Ninkaadu lix buu dilaa, 20 hadday yihiin kunbay laabta u dhigaan. Waa run. Geeri wuxuu dhintay, geeri farxad labuu dhintay. Ha, geeri tii ugu fiicnaadu jannada ku galu dhintay. Shahiid buu ku dhintay, shahiid buu ku dhintay. Ha, shahiid buu ku dhintay. Ha, laakiin yaa u sheegay? Qoladan idinla fadhida ee idin daawanaysa maxamoodin ay ciyaar u fadhiyaan? Waa basaasiin. Halkaad sii socotiin iyo halkaad maraysiin iyo si ay idin dhabar jabin lahaayeen iyo Liyu Booliska Soomaalida halkaa u fadhiyaan. Anu waa idiin sheegay, iyagaa sheegay, Aadan iyagaa sheegay. Adi Etoobiya iyo dad u wato iyo inta baabuura soo socota dhabar jabiyaa ladha, xaggaa kaga soo wareegay. Halkaa mara oo halkaabe waa kuwa, waa ragga sheegay. Ee Ciisow, isku tashada horta, Ugaas iskaga qusto, gandana hadalkooda badaa, idinku isku tashada, odayaal iska soo saara wax qabta oo aad idinku ku kalsoon tihiin oo biyihiina iyo maxaa la dawadiina iyo cuntadiinaba laydinku dhiibo. Cid maanta la aaminaa ma jirto. Ha, cid la aaminaa ma jirto. Basaas waxay la noqdeen gaajada soomaa, waa laga faa'iidaystay dee. Ha, laakiin maanta inuu xagmi ilaa Etoobiyaga daba tago waa adduunyo, waa adduunya, taana ma sugay. Ha, inuu xagmi hablahayaga waco uu ku yidhaahdo naayaa saaduga hadashay, Etoobiya kama soo hadli karta magacaaga sawirka, siduu odhan karay? Hadda waaba xagmi, hadda waaba xagmi, Soomaali ma. Iyo waxaan kaloon arkayay Canfartii oo Ilaahay ha u naxariisto, faatixada u akhriya, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, aabbihii Soomaaliyeed buu ahaa, oo leh dhulkii ay naga siisay Etoobiya 77-kii uu naga siiyey Siyaad Barre. Waar Siyaad Barre, Canfaray, haddaad abaal leedihiin ood abaal inuu leedihiin, ninkii idinkoo laydin aqoon yaa idaacadaha idinka faray Muqdisho ha, Muqdisho ha, Allah ha u naxariisto, janno fardowsana allaa geeyo. Soomaali geesi ay garan waayeen bu ahaa. Siyaad Barre tuug muu ahayn, Siyaad Barre xoola muu dhicin, Siyaad Barre dhulkiisa dhulku muu iibsan, Siyaad Barre dhul muu iibin, Siyaad Barre bad muu iibin, Siyaad Barre dhulka muu dhisan, Siyaad Barre lacagka muu qaadan. Waa kii weli ay ku caayaan Siyaad Barre dee gaajo wuxuu ugu dhintay maad garanaysid. Waddankiisa xalaal buu kaga tegay dee, xaaraan muu cunin. Haa, qabiil baa lagu eryada mooyaane. Siyaad Barre waa kii Etoobiya 7 days, only 7 days iyuu ku qabsaday waddanka. Halka laga bilaabo xuduudka Soomaaliya ilaa iyo Adis 7 days buu ku qabsaday. Markaasay maanta Canfari leedahay waa dhulkuu Ciisaha naga siiyey. Waa dhulkan 70-ka muu dhalanti. Awowka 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 awow baan lahayn anagu. Ha, kumaan kunoo sanadood iyaan dhulkan xukumaynaan lahayn annagu Ciise haddaan nahay. Ee idinkaa dhowr iyo iminka 2000 iyo maxay 20-kii idinkaa dhulkan sheegtay. Idinku ina Cumar hub ku idin siiyey iskala garan la Canfaray oo ayaan ku dilla oo ayaan dhul kaga qaadana oo Ciisaha maanta kala jabsan aan ka faa'iidaysanay dheh. Ciise hadduu Ciisihii hore yahay inaydan irbadun ka gelisin waa laogaya. Weligii barri geeska barida Canfaraa waad ku celceliyaa. Canfaray, maantana waxaad dadka ku leenaysin waa qori, waa hubkii waaweynaa, waa kii lagu dagaalamay dowladaha waaweyn iyaad maanti. Hadda waa reermi yaroo xoola dhaqataa yaad mafac la dhacaysa. Laakiin haddaad rag tihiin, haddaad rag tihiin, car ma car waxaa le farda la isku hayo oo fagaarihii wada jooga, maxaa la iskaga faanin? Haddaad rag tihiin, qoriga yar soo qaato oo banaanka usoo baxa. Qoriga weyni, qori weyni ma wadna idin noqon, wadna idin noqon maayo di. Ha, waxba idin noqon maayo. Ilmo dhabar macaano horeba dhabarkaa kii laydinka dili jir. Laakiin maanta qori weyn baad soo qaatan oo kamaraa ku xidhan dadka dul saarataana, xabad xabad Ciisaa ma disheen. Halkaad ku dhammaateen ayaantii dhaweyto ee malaa 80-ka idinkaga dhintay, annaga yaa nagaga dhintay? Halkaa wiil baa ku dhintay.